Magaalada Muqdishona wararka kale aanu ka helayna ayaa sheegaya in munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay xisbiga la magac baxay Himilo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan. Waxaana warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Xaflada daahfurka xisbiga Himilo Qaran ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu daahfurayay xisbiga Himilo Qaran oo kamid ah xisbiyada dhowaan ka hirgelay gudaha dalka Soomaaliya. Xaflada waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kale ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatan ah musharax xisbiga Himilo Qaran, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, senataro, xildhibaano, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, gudoomiyaasha xisbiyada ka jira dalka, culimo, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horan ayaa waxaa madasha hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta kale ah gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Barnay ilaa 5000 oo qof ayaa hoolkii soo gashay, bannaankaa la tuman yahay, ridaha la taagan yahay, qoraxdii iyo milicdeeda ayaa dadkii haysta. Estimationka weyn ama qiyaastayadu waxay ahayd ilaa 3000 oo qof, annagoo weliba aad uga dadaalaynay xilliga kulul iyo maaragtay jawiga. Haddana shacabku waxay noo muujiyeen rabaan in yar oo aanan badinayn inaan maaragtay aragti guud aan ka bixiyo xisbiga Himilo Qaran. Wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka 4.5. Annaga bulshada Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaaliyeed waa noo siman yihiin, shan beelood oo wada siman baan wax ku qaybsanaynaa. Ma jiro waxa yidhahdaa 4.5. Intaa waxaa dheer xubno aan ugu talagalnay criteria iyo merit ama maaragtay baahi gaar ah oo ay dabooli karaan inay kaga qayb noqdaan xisbiga. Kilomitir 4 oo midig loo leexdo xaruntu waa shaqaynaysaa. Waxaanu qaabilaynaa ama information dheeraada siinaynaa cid allaale ciddina soo booqata.
Ooneeday isugu tegi lahaayeen haddii laga hor istaago xataa si aan habboonayn ay isugu tegayaan. Marka marna inay isu tagaan lama celi karo. Dowladda federaalka ah aan ku dhiirigelinaynaa iyo hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo, annaguna diyaaraan unahay inaan ku taageero wax kasta oo qaanuunka waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo dowladdu ay waddo. Waxaan diyaar u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo dastuurka dhinac marsan, qaanuunka dhinac marsanna inaan unahay. Iskuma darna xaajadu. Haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho, qaran dumis ma ahi, dowlad diid ma ahi, dowlad dhise iyo qaran dhisaan ah. Laanna dastuurkaas in lagu dhaqmaa rabaa. Aad iyo aad inuu u kala cad yahaan rabaa warkaas. Dadka Soomaaliyeedna marna aan lagu muxuu ahay kalsoonin laguna fidinin. Dalkan inuu horu maraan rabnaa, dhaqan suuban inuu samaysmaan rabnaa. Ilaa iyo hadda sida guddoomiye Jawaar halkaan uga sheegay, dhaqan soo socday waa suubanaan, waa la yaqiinay waxa dhacaya, waktiga ay dhacayaan iyo jawaabta hadday soo baxdo sida ay noqonayso. Waa la tartamayaa, siyaasadaa lagu tartamayaa, dadka Soomaaliyeeda wax dooranayo, qofkay doortaanna waa loo hambalyaynayaa, qofkay dooran waayaanna asoo raalli ah oo iridaa ka baxaa.
Laakiin ma jirin axsaab siyaasadeed oo soo bixisa kaadirka. Waxaa lagama maarmaan ah hadda oo mahad Ilaahay ah inay maanta abuurmayaan axsaab siyaasadeed oo haddana ay isu yeernayaan oo ay isu goob imaanayaan. Waa arrin wanaagsan oo bogaadin ah. Soomaalida rajo weyn bay leedahay insha Allah intaa in laga socdo, laakiin waxay u baahan tahay qorshe midaysan iyo marka ajendo oo iswaafaqsan. Arrinta kale aan rabo in marka meel shaqo ay iga taabato, aan rabo inaan idinku mahadceliyo qof ahaan, shaksi ahaan i taabato, maadaama aan fursad u helay aan ka faa'iiday labadii weyne aan la soo shaqeeyey ay isku goor joogaan iyo madax kale xildhibaano kale oo gacan igu siiyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa doorashooyinkii labada ahaa Oo aan sida daahfuran u wada shaqeyno, inaysan iga hor imaanin, inaysan ina carqaladaynin, inay maaragtaa marmarka anu xataa nageertaal ah oo aan tidhaahno. Marka taa waxa aan uga mahad celinayaa sida wacan ay uga shaqeeyeen, aad bay mahadsan yihiin. Arrintaa waxay xasuusisay ama waxay soo celiyeen Sheekh Shariif iyo Xasan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Dowladnimo waxaa asal u ah heshiis. Maanta marka aad fiiriso amniga xaaladiisa, xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda bulsho, qof weyn maanta inaad ka aamuso mustaxiil waay. Waa inaan ka hadalnaa. Ugama hadlayno inaan dowladda dhaleecaynayno, waa ognaha culayska yaalla, laakiin waxaan rabnaa inaan sheego sida aan aaminsannahay. Haddii aan la helin, haddii aan la furin aragtida siyaasadeed, haddii aan xurriyaadka dadka la damaano qaadin, waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga bedeli karin xaaladda hadda uu dalka ku jiro. Dalkan waxaa hortaagan mu'asasaadka dowladda ama instituusiyonada ama hay'adaha dowladda oo aan awood buuxda u lahayn adeegii loo idmalay inay qabtaan. Waxaan ku soo jirnay malaha 30 sano dagaala. Maskaxdeenna mar walba waxaa laga yaabaa inaysan la soconin xaaladda hadda la joogo, oo waxaa ku rajiis garaysanay yihiin 20 sano kor oo wax ahaa.